Ani waxaan ka hadlayaa Ururka Haweenka Qaranka. Ururka Haweenka Qaranka waa urur jiray oo dalkan usoo halgamay, oo dalkan wax badan usoo qabtay, oo dadka hadda haweenka ku jiro baarlamaanka waa meeshii ay siyaasadda iyo hoggaanka ay ka soo barteen. Saas ay tahay, Ururka Haweenka Qaranka marna lagama xuso ii sheegadiyeen dhanka maaliyadda. Waxaan ka codsanayaa wasiirka maaliyadda iyo guddiga maaliyadda u qaabilsan, waxaan ka codsanayaa Ururka Haweenka Qaranka waa in qoondo ayaga ay leeyihiin miisaaniyadda lagu soo daro, waayo ururkan difaaca dalka ayagaa u taagan, waxay u taagan nadaafadda ayagaa u taagan, amniga ayagaa u taagan. 24 saac shaqo aan mishaar lahayn oo aan lahayn daqli kale lagu qaadanin ayay u taagan yihiin. Waa inay helaan wax yar ha badnaato oo xataa wasaaradda haweenka loogu kabo oo kamid oo wasaaradda haweenka ay ka dhex helaan. Mowqifka ugu weyn waa Ururka Haweenka Qaranka oo ay helaan qoondo ayaga ay u qaas tahay oo loogu kabo miisaaniyadooda, wasaaradda haweenka lagu kaabo. Markaan tan kalo aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida waa ciidamada annaga had iyo jeer aan ku naaloono oo amniga dalkan ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni ay gaarsiiyeen. Madaxweyneheen qaar Allaha siiyo, runtii wax badan ayuu dalkan ka qabtay oo durqiyey oo dhibaato badan ayaa uu dalkan uu la maray amni. Waxaan ka shaqeeyey ciidamada oo qalabka sida oo nooc kasta iskugu jireen, ama nabad sugid ha ahaadaan, ama military ha ahaadaan, ama boolis ha ahaadaan, qaab kasta ee loo shaqeeyo dalkan waa looga shaqeeyey ciidamadaas. Waxaa haddana aan rabaa in mishaarka ay qaataan waa wax yar, 200 oo canshuurka go'ayso waay. Ciidamada qalabka sida mishaarka waa in mishaarka loogu daraa. Haddaan la keenin baarlamaanka akhrintiisa saddexaad, haddaan lagu soo darin qoondada ay leeyihiin ciidamada, aan lagu soo kabin, wax la ansixinayo male. Waa kasoo wada istaageen annaga dhan. Ciidamada qalabka sida number one dalka u yahay, ciidamada qalabka sida number two u yahay, three u yahay, four u yahay. Waayo nabadda aan maanta ku jiifo gurigayga haddaan ciidan ahayn maba qabi lahayn. Runtii ciidamadan wuu ka shaqeeyey madaxweynaha, kheyr Allaha siiyo, tababar badan waa la soo geliyey, tababar badan ay qabaan. Ciidan $200 qaadanaya waxba dalka ii sheegadiyeen, dhibaato badana meeshan ka jirto. Marka waxaan rabnaa ciidamada qalabka sida in lacagta loo kordhiyo. Waa kheyladeyda waa u dheer tahay, waan usii dheeraan doontaa, waan usii dheeraan doontaa in ciidamadan ha laga soo jaro xafiiska ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka ha laga jaro, xildhibaanada, waayo amnigooda ayagaa la hayaa. Ha laga soo jaro baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka ha laga jaro, xafiiska madaxweynaha ha laga jaro, ha loo qoondeeyo. Xataa waa inuu qaataa ii sheegadiyeen $500 ha loo gaarsiiyo. Askariga hadduu $500 qaato, 200 ilmihiisa u geeyo, 300na hooyadiisa uu siiyo, 200na asaga naftiisa waa ku ceeshan karaa. Ciidamada qalabka sida waa in lacagtooda $500 la gaarsiiyaa. Aniga taan aan ku talinaa waa intaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.